3 sano ka hor markaan diidanayn golaha wadatashiga qaranka, dad baa nala yaabanaa, laakiin golihii wadatashiga qaranka xalay waa kaas meesha aan diidanay halkaas wuxuu isu bedelay. Maxaa la dhahaa? Xisbiga cadaaladda. War Ilaahay xataa laga xishoon maayo. Ma cadaalada hadday jirto inaan dhulkii qabuuraha la iibsan lahaa? Bal cadaaladda soo socota see u ekaan doontaa? Ya cadaaladda hadda aan aragnay, midda kaleoo soo socota see u ekaan doontaa? Wadajirka hadda la sheegaya xaggee jooga? Dalkiiba waa la kala irdheeyey. Ya golaha soo saaray in Jubbaland la burburiyo miyaa wadajir ka shaqaynaya?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Codka aad maqlaysaani waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaheena Puntland ee iminka caynaanka haya wey. Inta aanan hadalkan falanqayntiisa iyo doodan uu madaxweynuhu maanta keenay aanan ka hadlin, aynanna falanqaynin, bal hadalkii 3 sano ka hor isagaa carabka ku dhuftay ee 3 sano ka hor hadalkii uu inagu yidhina aynu dhegaysanno.
Hadafka u weyn oo aan leenahay waxa weeye inuusan sii joogi karin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilka, oo aysan adag tahay in dalkan uu hore u sii socdo. Hadafka koowaad oo aan leeyahay waa kaas. Waxaan rabaa inaan kala shaqeeyo cid kastoo hadafkaas leh, cid kastoo aan isaga ahayna ku soo baxdana gacan lagu siiyo sidii horumar loo sameynaya.
Barnaamijkan waxaan rabaa si balmiyir qabta oo aynu caqli ku salaynay oo aynu shalay iyo maanta ku salaynay inaynu ku falanqayno oo miiska soo saarno. Markaynu barnaamijkan falanqaynayno, waxaad halkaa inaga dhigtaa arrimaha caadifadda, qabyaaladda iyo qof jeclaysiga. Hebel baa iyar xiga oo aanu annaga iska dhinac nahay, xagga iga dhig. Bal waxaa rabaa inaynu barnaamijkan focuska ku saarno wareedha dalkan looma ooyaanka ah ee cuqubada ku dhacday, meel cuquba kaga dhacday garan maayo, dalkan wax ka sida yihiin. Dalkan bal xaaladiisa aynu yaro falanqayno. Siyaasiga xilalka inoo haya ee hormuudka inoo ah ee maalin halkaa inoo jeedinaya, maalin halkaa inoo jeedinaya, bal aynu falanqayno xaaladiisa. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, baynan xagxaganayn, xaasha lilaah. Madaxweynaha qaranka Soomaaliya yaynan xagxaganayn, mid hore xilka uga kacay baynan xagxaganayn, waan ka afeefanaynaa. Laakiin waxaan rabnaa mabaadiiday shalay inaga gadayeen iyo waxay maanta inaga gadayaan inaynu balmiiskan soo saarno oo caqli caafimaad qabo oo caadifad ka madhan inaynu nidhaahno: wareedhe, wadaadkan dhawaaqayaa xaggee buu noo wadaa? Yaa waxay wadaray ka weyn, wadaadkan dhawaaqayaa xaggee buu noo wadaa? Nin baa laga sheegay way. Siciid Cabdulaahi codkiisa maanta, khudbaddiisa maanta wuxuu ku dheeraaday arrintii shirweynihii xalay urur siyaasadeedkii madaxweynuhu hormuudka ka ahaa ee Muqdisho lagu qabtay. Markuu saafay ee kala dhigdhigay, cag iyo ciddi uu ka dhigay, dulmi ka dhigay, waxaan ku idhi hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho ka dhigay, ururkaas uu qurb xaaraana ka dhigay, halkaas u saaray. Maaha maaha yara waa ugu mahmaha taa halkaa iga dhigo. Madaxweynuhu halkaasuu wax mariyeeyo, wixii xalay dhacay hal bacaad lagu lisay buu ka soo qaaday. Doodaas markaynu ka nimaadno, Siciidba xaq waa u leeyahay sida uu u samaystay urur ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamed madaxweynuhu, Siciidna waa samaysan karaa madaxweynaha Puntland. Markaynu doodahaas oo dhan ka nimaadno, bal Siciid qudhiisa hadda xaguu inoo wadaa? Keligiinba maaha, waxbayaan isaga waan ku halqabsanayaa oo codkan uu leeyahay oo xaajada iyo barnaamijkan gundhi uga dhiganay, laakiin ragga la mabda'a ee siyaasiyiinta ee bannaanka jooga waan ku halqabsanaynaa. Siciida xaggeebay inoo wadaan? Waxaan uga dan leeyahay, xaggee inoo wadaan? Shalay Siciid wuxuu inagu yidhi oo hadalkan aad maqlaysaana, danta keliya ee aan ugu socdo magaalada Muqdisho waa inaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kursiga ka erino, aan meesha dhaafino. Kuma ekaan intaasoo keliya, inaan Maxamed Cabdilaahi ridno kuma ekaan, cid kasta oo timaadana inaan kula shaqayno horumarka dalka. Buy hadalkaasuu yidhi, waa hadalkaanad maqashiinay. Markuu sidaa inagu yidhi ee aynu shalay dardaarankaa Siciid kala haysanay ee aynu hawraarsan iyo guddoon nidhi, Xasan Sheekh buu inoo keenay Cabdilaahi ee ninka la Siciid Cabdilaahi Xasan buu inoo keenay, isaga iyo raggii tareenka la saaraa ee Axmed Madoobe ka mid yahay, mucaarad badanoo haddana dabad joog ahoo mucaarad iyo waagaana ay iyago isku gaari saarnaayeen, isku tareen saarnaayeen. Xasan bay inoo keeneen, codkiisii iyo caqligiisii iyo cuudkiisiiba uu ku dhisay. Maanta wuxuu inagu leeyahay Xasan waa in dalka laga badbaadiyo, Xasan waa in dalka laga badbaadiyo.
Dalkii haadaan buu kala dhacay, sidan iyo sidan weeye, dalkii meel guryihii ba'ay buu inooga dhigay. Wax badanoo dayiciina waa jiraan, waa aragnaa. Laakiin Siciid waxaan rabnaa doodiisa inaynu nidhaahno, warriyow xalay maanan dhalan, xogogaal baan ahayn, xilligii doorashadii hore waa ogeyn, mabda'aagii iyo mowqifkaagii waa ogeyn, meesha aad kala taagan tihiin Xasan iyo waxaad ku dirirteenna waa ognahay. Warriyow ciyaarta naga daaya adiga iyo ragga kale, Xasan iskiin ula dirira. Laakiin maanta haddaynu nidhaahno Siciidow shalay waxaad nagu tiri ninkanaan idiin keenay ku daba fayla, sanad isagoon joogina aad nagu tiri may waa la dagaalamaya, dee marba meel ha noo wadinaya. Maanta haddaanu ku raacno oo nidhaahno Siciidow bal ina mari, maxaad tala haysaa haddaan maxay ku talinayaan maanta? Ka soo qaad maanta inaynu u yeedhno Sheekh Shariif, Siciid Cabdullaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la Axmed Madoobe, bal tiimkaa u yeedh, madaxweynihii hore ka reeb, tiimkaa u yeedh. Waxaad tidhaahdaa wareedhe Xasan soomadan odhanin doorashuu shaar leeg buu tashay, dastuurkii buu laalay, doorashaha loo dhammayn buu wadaa, amnigii dalka soo dooda kumaydan doodin. Yes, maxaad idinku tala haysaan? Ilaa ismucaaradna uuna meel iskala fadhino oo uun habartiisaan baa tiri baa anigu mindid anigu maxay tiri maxaa arkay anigu mudacaygi waa rabaa bay tiri. Mar kasta oo wax la xaliyaba waxay tidhahdaa mudac baa show ka lumay oo islaam baa ka tuurtay baa la yidhi, markaas hadhow labadii islaamood loo garnaa. Markii hawshii la dhameeyey gacanta la isu saaraba waxay tidhahdaa ee hawshii dhammaatay lagu kala dareeri lahay faatixaysanayay bay tidhahdaa anigu mudacaygii waa rabaa. Hawshii dhammaatayba marba way soo celinayaan. Nimankan odayaasha ee mucaaradka Soomaalida ahi magacay doonaan ha yaqaaneen, kuwa hadda muxaafid ah baa maanta mucaarad ah. Siciid sidaan horey u afeeftay waa halqabsi buu yihi. Nimanka mucaaradka Soomaalida dhan jaha loo raaco iyo jid iyo jaha aad u raacdo male. Shalay ninkii kugu yidhi ninkaa maartaa waa tuug, waa khaa'in, waxba lagu aamini maayo, waxba looma dhiiban karo, dalkii haadaan buu kala dhacay, baad berri arkaysaa isagoo laabta isgelinayaan oo garabka isku wataan oo saaxiib yihiin oo isla qosleeyaan oo isku doon saaran yihiin oo isku siyaasad yihiin. Marageeda aan meel dhow ka raadiyo. Xasan Sheekh Maxamuud tiriibkii hore uu xilka hayay, raggii markaa ra-iisul wasaaraha u ahaa ee nimanka reer Puntland ka mid ahaayeen, waagii dhowada mucaaradka isku doon bay saarnaayeen, isku tiim bay ahaayeen. Hadda qaar bay isku tiim yihiin. Bahashu markaa dadka unbaa lagu ciyaaraya. Waxa lagu ciyaaraya waa dhallinyaradii Soomaaliyeed keliya. Waxa lagu ciyaarayaa waa dalka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed. War hadda caadifadda xaggan iska soo dhignay, xisaabta ku darso. Markaad indha caafimaad qaba wax ku eegto, waxa lagu ciyaaraya waxay yidhahdaan Soomaalida wax ku mahmadaa, haddii laba dibi dirirto, laba dibi hadday dirirto, cawskii u dhexeeyey baa burburaa. Nin siyaasiya oo carruurtiisii qurbaha geystay oo jaamacado ajaaniba u dhigtaan oo caafimaad bilaasha haystaan oo waxbarasho haystaan oo nolol fiican ku nool yihiin baa wuxuu ku ciyaarayaa mustaqbalka islaanta miskiinta ah ee adhigii ka ooman yahay ee Mudug iyo Galguduud iyo Sool iyo Sanaag joogta ee waxaan ku idhi Bay joogta ee Bakool joogta ee Gada joogta mustaqbalkiisa ku ciyaaraya. Wiilka yare intaas ariga la joogay, geela la joogay ee le Soomaali baan ahay taagan buu mustaqbalkiisii siyaasigaas ku ciyaaraya. War anigu anoo ninna u exanayn, bahasha meesha jirtaa waxaa weeye kab iyo maxay odhan jireen waxeeda waa la isla tuuraa, waa ka afgobaadsanaya wixii xilka lahaaye. War siyaasigani mid xil jooga iyo mid aan joogin midna rajo uma hayo dadkan. War siyaasiga hadda kursiga hayaa ee madaxweynaha aan ku halqabsade waa ninkii shalay markii madaxweyne Soomaaliyeed oo mudaxileedkiisii ka dhammaanin uu dalka ka arriminayey 91-kii baa loo noqonaya anigu lahaa. Suma wallaahi waa kii inagu lahaa madaxweynayaashii kale ee garbihiisa taagnaa. Geela mirinaale waa ta la tubayey, macawsleyda waa tii la uruuray lahaa, Maxamedow soo degta la hayey. Ninkii maanta, ninkii noocaa maanta waa Waddani. Wuxuu inagu leeyahay igu dabafayla, Waddani baan ahay, dalkan anaa dantiisa haya, xisbigaygaa dalka dan u haya buu inagu leeyahay. Kii shalay isaga inoo keenay aanu nidhi bal haye, bal meeshaad noo tujisaan arkaynaa, Siciidow ina mari, aynu caynaanka u dhiibnay. Ninku inoo keenay buu ka cabanaya. Haddaba wuxuu kaga cabanayana waynu ognahay, Soomaalida waa ogtahay oo waa cadhaca qaar ka kacday, waa ra-iisul wasaare nin tolkiisii qaatay. Waa markaan runta sheegno, caatifadda xaggan iska soo dhignay, qabyaaladda xaggan iska soo dhignay, laakiin waxaan rabnaa inaan ceebaha meesha ishuwan. Ninkii ceebta lahaabaa iska dhigaya ceebka saliin. Nin kasta oo siyaasiya waa saas, ceebtiisa intuu ceebka saliin iska dhigo oo nadiif iska dhigo, shaarkiisu xariir yahay, buu kuwa kala dhahaya kuwa kala wasakh, aniga shaarkaygu nadiif, wax ka jiraa ma jiraan. War siyaasiyiintan dadka waxay ku ciyaarayaan waa dal ba'ayow yaa kuleh gurigii dee ba'ay ma dhihi karee, waa dal laakiin haadaanka laalaada baa lagu ciyaaraya. Ina Deni baan dan uhayn, Xasan Sheikh hadda jooga ee Iscaleema saaraya ee raba inuu 2060-ka wixii laga gaadhayay xisbigiisa waddanka ka taliyo, iscimaamaday xisbiga soo baxaya shantii sane ee soo socday isagoo isku caano shubay. Hadda barnaamijkii xalay wuxuu ahaa mudaxileedka soo socda baa madaxweynihii lagu doortay meesha. Ninkii fahmi kara uu fahmi, ninkaan fahmi karana waa oday kuu taalla. Xalay wixii meesha la dhisay ma ahayn guddoomiye urur, ma ahayn guddoomiye xisbina ma ahayn. Guddoomiyaha wuxuu ahaa madaxweynaha soo socda shanta sane ee soo socota ee Soomaaliya, afarta sane ee soo socota ee Soomaaliya. Haddii mudaxileedka la bedelo oo dastuurka laga dhigay 5 sano, waaba 5 sano. Meesha horta madaxweynaha lagu soo dhisay, laguma soo dhisin guddoomiye xisbiya. Taa qabso. Kaxamar joogee madaxweynaha ahina dadka dan uma hayo, dalkan dan uma hayo. Ilmaha Soomaaliyeed ee rafaadsan ee amniga aan haysan, ee biyo haysan, ee caafimaad haysan, ee waxbarasho haysan, ee gaajaysan, ee marna daadku la tago marna abaartu la tagto, naf uma hayo. Ka maamul ka soo qaylinaya ee intii uu hayeyba kala dirayna naf ma hayo. Ka Kismaayo isku ooday ee qolku ku jira isku soo handaraabayna naf ma hayo. Ka Hargeysa jooga ee Soomaaliba iska eegayaana naf ma hayo. War meesha waxa ku silcaya ku balanbalay waa wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed iyo gabadh dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo han iyo himilo Soomaaliyeed lahayd baa meeshaa ku balanbalay oo mustaqbalkeeda ku lumay. Intaa markaad iga qabatid, Siciidoodiisa wuxuu ku daray cadaalad buu yidhi. Wuxuu yidhi arrintaas waa arrin cadaaladda ka fog, xisbiga cadaaladda lagu magacaabay buu yidhi. War yaa Ilaahay garanaya buu yidhi. Siciido arrinta cadaaladda waa ka diday madaxweynaheenu. Sharaf iyo karaama korkaada ha noqoto madaxweyne. Madaxweyne, taad joogto cadaalad ma ka samaysaa? Intaa un baan weydiinaya. Tuu isagu joogo cadaalad ma ka sameeyaa? Ninkaad kaba ka talanaysa kabiisaa la eega. Waxaan ognahay reer Puntland qaaraan kuraasba weligood helin, kuwo badan oo dulmana ah oo deegaanadoodii iyo anigu hadda ku daadegi maayo keliya, laakiin waxaan ku soo ururinayaa madaxweyne, taad adigu joogto cadaalad ma ka samaysaa? Waa intaas. Xasan tuu joogo cadaalad kama samaynin, markhaati Ilaahay baan ka nahay oo tuu hadda xukuma cadaalad kama samayn. Adna taad joogto cadaalad ma ka samaysaa madaxweyne? Waa intaa un. Bahash waa intaas. Marka bahashan Soomaali, dhalinyarada Soomaalida halkan igaga xidhan iyo waayeelka caadifada ka madhan, bahasha meesha waxa yaallaa waa innaga oo laynagu ciyaarayo, maskaxdeenna yar oo lagu ciyaarayo, kubad lagu ciyaarayo, marna halkaa la inoo jeedinayo, marna halkaa la inoo jeedinayo. Nin nin isagu diidan, nin nin isagu diidan oo isagu qorshe diidan oo nin diidan baa inagu xoqanaya innaga. Nin baa gabay ku darsaday: haddaad gorod diidan tahay ku koob diriirtaada gorod. Ya cidda aad diidan tahay diriirtaada ku koob, shakhsi diidka ku ekaysii bahasha, laakiin bahasha ha waasicinin. Iminka waxaan waxaasoo dhan uga araaranayaa oo aan sidaa u leeyahay. Markaad shalay goob joog ahayd xilligii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dalka ka talinay ee aad islahayd nin goorma dalkaaga oo stable ah oo degan oo sida dunidu u nooshahay ee Afrikaanka dowladaha u nool yihiin u nool oo qab iyo sharaf waddankaaga ole aad ku noolaanaysaa, oo maalintaana madaxweyneyaal hore ha dhihin, axsaab kuwa ah ha dhihin, madax badan oo Soomaaliyeed ha dhihin, labada lugood iyo labada adinba la hayey, afarta adinba la hayey, xukuumadda inaysan dhaqaaqin. Ka hadda joogana waa la hayaa, kii horena waddo khaldan buu mararka qaar la maray, kana mararka qaar waddo khaldan buu la war. Waxoo dhan isku soo duuduuba waa isma dhaantiya dhasheed. Aniga halkaasaan dhaafin waayo, waa isma dhaantiya dhasheed. Haddaad caadifadda halkaa iska dhigtid oo qabyaaladda halkaa iska dhigtid oo hebel baan isku jaalnahay halkaa dhigtid oo anigu xisbi hebel baan jeclahay halkaa dhigtid oo qof jeclaysi halkaa dhigtid, doodaydaa qalinkaad ku dhufanaysaa, biyo kama dhibcaan bay kula noqonaysaa. Kii hore eeg 150 hogdaleeluu leeyahy, ka hadda jooga eeg 150 hogdalooluu leeyahy. Ka is soo sharaxi doonaa waa waxay odhan jireen ka ariga lagala qustay geela u dirtaa Soomaalidu. Haye, markaa dhankaad dhowrtoba mashaakil baa inagu hareereysana. Maxaa xala? Maxaa xala? Waxaan garaadsanay oo annagu siyaasadda Soomaaliya iyo dhegeysigeeda iyo waddanka hadda iyo madaxweyne ka iyo waxaanu ku garaadsanay iyadoo labada lugood la iskaga maran yahay. Haddaanu dhalinyaradii burburkii kadib kacdaynahay, iyadoo labada lugoodba la iskaga maran yahay oo maalinba ninka fuulo la yidhaahdo mudaxileedku ha ka dhammaaday ee labada lugoodba qabta, baanu annagu ku garaadsanay oo aanu gaashaan qaadnay. Sidii bay isugu marantaa intii aanu soo joognay. Markaasaan tii hore cashar laga baranay, halkii tii hore lasoo meeraystaa. Maxaa Cabdillaahi Farmaajo ururu sameeyey, xisbiga doorasho qof iyo cod buu aaday, baarlamankuu mariyey, waa ansixiyey, qalinkuu ku duugay, waa la kabashkabashiri. Last timekii baa la yidhi war meesheena inagu celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidii oo kale tareen buu saa u garaacayaadoo meelay la gaari doontaa Allah yaclam. Anigu hadda odhan maayo halkaasay la gaari doontaa, laakiin taargetkayga waxaa weeye war meesha waxa yaallaa waa mustaqbalkii dadkan Soomaaliyeed baa siyaasigan aynu u kala sacab tumaynaa ku ciyaarayaan.
Siyaasigana waxa uu shaarbada ku duugayaa waa ragga garbihiisa tuban ee dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkooda lagu ciyaaraya, sacabaynaya mashxaraday. Maxaa qof dhalinyaro ah meesha fadhiya? Saasaan u eegay hoolkii xalayo. Maxaa qof dhalinyaro ah oo mustaqbalkiisii mugdi la geliyey, iska faraxsan, isku qoslay, iska niyadsan? Ma xuma, stresskaa ka xuna, niyadsamida way wacanta. Laakiin ninaan dan kuu haynin oo shalay too laga waayey waraadhe madaxweynahan xilka hayaa ha dhammaysto xilkiisa, waraadhe balla shaqeeya intuu xilkiisu dhammaanayo, markuu xilkiisu dhammaado waxaa doontaba dheh oo lugaha kaga marnaa, oo haddana maantana haadaan kale inagu wado oo aynu aragno indheheenu shan yihiin aan daawanayno, oo kuwii isaga inoo keenay maanta inagu leeyihiin waa khaa'in. Oo adigu horta khaa'inkaasoo adigu noomaad keenin, qof lala xisaabtamo waxa uga horreeya waa inuu Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe noqdaa iyo cidda lamida ee Xasan dhistay, oo Xasan Cali Khayraan hadda warqadaha maanta soo saarsaaraya ka mid yahay. Raggii dhisay baa u baahan inaynu la xisaabtano, aynu nidhaahno haye idinkuma noo keenteen, haa bis jinninkeenaa saara, idinka un baa nano eedda idinkaas. Xasan cod shabaabka kuma wadanin, raggii la tartamayay baa ugu shubay iyo xildhibaano wuxuu watay wixiisii isku biirbiirsan. Nimankii dhisay baa inoo eedaysan, annaga Xasan nooma eedaysan. Xasan nin baa istiqaalada siiyey, nin baa siiyey kalsoonida siiyey, codka siiyey, baarlamanka uga gaday, codka uga gaday. Markii runta dee isu sheego, codadka baarlamanka ina Deni uu ugu shubay iyo Axmed Madoobe ugu shubayeen ragay soo gateen bay ahayd, oo saddexii keena aan marka la baxay ahayd oo laga saxeexay meeshaan ku dhaho ku shubi ku shubi. Waree ciyaarta hala naga daayo, annaga haddaan dhalinyarada Soomaaliyeed nahay, annaga unbaa mustaqbalkayaga unbaa lagu dheelayaa, ciyaarta hala naga daayo. Taa intaas baan kusoo ururinaya. Shalay iyo maantana waxay idhaahdeen geedjoog gartiisuu yaqaanaa. Siyaasiyiintu horta gartooda bannaanka ha kusoo akhristeen. Xitaa haddii ana waxaan sugayey Siciid markaa hadalkiisa dhegaysanayay caawa, waxaan sugayey inuu afeeftiisa ka bilaabo inuu cudur daarto, Soomaali ka cudur daarto, uu yidhaahdo Soomaaliya cafis baan idin weydiisanaya, Xasan Sheekh baan madaxweyne idinka dhigay. Waa ragnimo hadduu maanta Siciid yidhaahdo waxaan Soomaali cafis weydiisanayaa inaan Xasan Sheekh madaxnimada inuu madaxweyne noqdo dadkii ka shaqeeyey ahaa ee codka iyo calafka iyo caqligaba ku biiriyey inaan ahaa baan ka cudur daaranayaa, raaligelin idin weydiisanaya, raganimo u noqon lahayd. Laakiin afiisa ma soo marin. Wuxuu ka dhuumanayaa mas-uuliyaddan inuu isagu ninkan uu inagu dirayo ee maanta haysto ee xiniyaha kaga maran yahay ee lagu hahayo ee uu ka shaqayn la'yahay ee ay isku duuban yihiin saddexda sane uu sheegaya ba is haystaan inuu isagu keenay inooma sheegin. Laakiin inagu waa goobjoog baan waa taagnayn, annagu waynu daawanayn. Marka calaayi xaal waxaan uga socdaa meeshaan waxaa lagu ciyaarayaa waa mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed, waxayna u baahan tahay isbeddel ka yimaada dhalinyarada Soomaaliyeed. Baraarug dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ka yimaaday wax ku lahaan karaan. Siyaasigana mar walba dantiisu eeganaya, mar walba dantiisu eeganaya. Kursiga hadduu ku fadhiisanayo inuusan ka kicin buu rabaa, hadduusan ku fadhiyinna siduu ku fuuli lahaa buu ka shaqaynaya. Wax kale oo meeshaa yaalla markaynu laakiin aynu cadaaladda rabno inaan sheegno oo xaqa kusoo dhowaanayno, war siyaasi Soomaali dan uma hayee, iyadii danta isu haysay ee wax samaysan lahayd ee qofka u danka adooran lahayd ee waxay rabto ku khasbi lahayd siyaasigana bahashi baa ina jiidanaysa waa u kala sacabtumayna. Hada wabillahi tawfiiq.